Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa fariin gaara waxa u diray shacbiga Somaliland, marxaladihii kala duwanaa ay soo mareenna ka sheekeeyey. Waxaase si gaara uu sidoo kale fariin ugu diray dowladda Soomaaliya xilli uu warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa. Wariyaha telefishinka Somali Cable, Faysal Maxamed Aadan Fifa, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Iyadoo keliya xilligan ka harsantay muddo ka yar dhowr iyo toban saacadood xilligii loo qoonday dabaaldega xuska sanad gurada 27aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland xornimadeeda dib ugala soo laabatay Soomaaliya inteeda kale sanadii 1991-kii 18-kii May, ayaa waxaa goordhoweyd ka sheekiyey maraaxilkii Somaliland xilligaasi soo martay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qeybo ka mid warfidiyaanka kula hadlay xafiiskiisa.
Dhammaan ummadda Somaliland meelay joogto, guda iyo dibadba, waxaan ku hambalyanayaa 27 guurada soo noqoshada xorriyaddii Somaliland oo ku beegneed 1991-kii 18-kii May Burco lagaga dhawaaqay. 27 sanood bay Somaliland jirtay. Ilaahay baa mahad leh, way kortay, way xoogeysatay, way adkaatay, way muruqaysatay dhinac walba, xagga baseelka siyaasadda, horumarka dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha oo kobcay. In badan bay hana qaaday, wax badanna waa u qabiyo. Tiro adduunku waa tiro sagaalaad, ma toonoobo, mar walba waxbaa dhiman. Bini aadmigana waxaa ku noolay inuu qabyadaasun mar walba gufeeyey intuu kari karo. Marka in badan baynu qabsanay, in badanna waa inoo hadhay. Insha Allahu tacabkana waynu wadi doonaa. Dalkeena horumara, dadkeena isjeclaada, barwaaqa aynu gaadhama Ilahay ka rajeynayaa.
Waxa uu madaxweynuhu duca u diray cid kastoo ka qayb qaadatay halgankii qaraaraha ee loo soo maray dib u xoreynta Somaliland iyo sidoo kale dhismaha iyo nabadaynta Somaliland, una dhanka kale fariin uu diray dhalinyarada xilligan.
Waxaynu ducaynaynaa dadkii ku shahiiday soo noqoshada la soo noqoshada goonnimada, kuwii dalka dhismihiisa ku shahiiday, kuwii iyagoo talinayo dayaca iyo xanuun u dhintay, iyo dhammaanba waxay mas'uul dhintan Alla u naxariisto. Dhalinyarada daayarta waxaan kula dardaarmayaa inay dalkooda u tabcaan oo wixii ka dhiman sidii loo dhisi lahaa, oo ay ka mid tahay horumarka dhaqaalaha, nabadkooda noolaashaha, isdhexgalka, iskaashiga iyo aragtida fog oo laga midaysnaado.
Madaxweynaha oo ka sheekeynaya qodobada xilligan Somaliland u meel yaalla islamarkaana u baahan in wax laga qabto ee waxa uu mid mid u soo qaaday arrimaha caafimaadka, waxbarashada, horumarka, bilicda, sii xoojinta ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida.
Howlaha inoo yaalla waxaa ka mid ah ictiraafkii oo weli aynaan gaadhin. Waxaa ka mid ah dhaqaalihii halkan doonina aan gaadhin. Waxaa ka mid ah dadkeena oo abaaro badan tabaaleeyeen oo in badan dayacan tahay ama xoolii ka baxeen oo ay u baahan yihiin dhaqaale. Waxaa ka mid ah caafimaadkeena oo weli diyaarada loo raaco cudurro yaryar oo halkan lagu daweyn kari karo. Waxaa ka mid ah jaamacadaheena oo la tayeeyo oo gaadha ilaa heer dadku ay kuweena soo doontaan. Howlahaas o dhan baa inoo dhiman. Waxaan rajeynayaa Ilahay idinka mustaqbalkeenu gaadhno.
Madaxweyne Biixi ayaa gunaaniskii fariin mar kale u diray mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya xilligan ka arrimiya iyo sidoo kale maamulada ka jira Soomaaliya.
Adduunku waa wada midoobayaa oo dad baa yidhahda waxaad tihiin infisaaliyiin oo Soomaali baa ka go'aysaan. Soomaali midooda annaga horseednay, awoyaasha iyo aabbayaasha u dhintay, Hargeysa laga asaashay Soomaaliyeed. Soomaali jacayl iyo Islaam jacayl kow baanu ka nahay, laakiin waxa weeye dee sida Soomaali isugu imanaysa iyadoo oo wada tashata oo siday qaran ahayd oo ahaa laba guri, laba dowladood, isqadarisa, deegaan deegaan isu qadarisa, qof qof isu qadarisa, dowlad dowlad isu qadarisa, oo si unun bay isu iman karta. Wiilasha Xamar maqla un waa muqadas midnimadu iyo maxay Soomaali uga go'ayaan. Wixii aad geysateen iyo waxaad dumiseen iyo tala xumaanta maanta aad ku jirtaan iyo ta gudihiina taalla nin arkaya idiin iman maayo.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.